Ka dhalan waayo in adeerka wuxuu noqonayaa reer baa ku qabay aad kii ku qabeen wuxuu noqonayaa reer baa ka dhalatee tag. Cid ma lihidee, cidlaynu haabhaabanaynaa. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu helno caqabadaha ina hortaagan maxay yihiin baa u malaynaysaa.
Waxaa degmada Maxamed Mooge lagu qabtay kulan lagaga hadlayey sidii dumarku uga qaybgeli lahaayeen siyaasadda sanadka 2026-ka oo la filayo inay doorashooyin ka dhacaan Somaliland. Sidoo kale waxay dumarku halkaasi ka sheegeen caqabadaha haysta dumarka. Dallada haweenka ee Maxamed Mooge. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Xaliime Xuseen Yuusuf oo ka socotay xaruntaasi.
Aniga caqabadaha ay hortaagna waxay ahayd dad hablahoo dhan hortaagna, dhaqaalaha hablaha qaar hortaagna, laakiin aniga dhaqaala ima hortaagna runtii. Waan iska haystay dhaqaalahayga, ninna waxba waan weydiinayn. Waxaase ii hortaagnaa markii hore caqabad igu ahaa, nin baanu sharaxaynaa, dee dadkana laba gobol bay reerkay u kala jiraan, gobol baanu isugu guuraynaa. Anigu gobolkaan rabay in dadka loo daayana dadkii waa laga rara. Hase yeeshee markaan dadka usoo dejiyeyna markii dambe nin kalaa layga daba keenay oo layidhi ha kula sharaxnaado, maad iska joogtid, dumar baa tee maxaa ragga ku daba dhigay? Waxaa laygu odhan wallaahi ma jirto. Dumarka maxaa waalay? Dumarka ma far baad dheer tahay? Dumarkiiba way fadhiyaane. Yacnigii xataa dee ninaanu beri hore kala tagnay oo aan dabadiiro guursaday, ree hebel bay carruurteedu tahay, yacni wax kasta waa laygu yidhi runtii. Markaa dadkana dee qaar waxay la socdeen nafsad jabi mayna ee innaga isnafta jabinayna. Caqabadaha dumarka hortaagan waxa weeye dhaqaalaha, waxa weeye inagoon geela noqonayoo ina yaroo laba jira awr, dee awrkaad aragteen hogaaminaya, xoogga dumarku waa geelaah, iyo inagoon ka korsanayn ninku imanayo dee dumaashigaa sharaxan, odayga baa caawa koonay dumaashigaana ayaa codka sii dumar laynin, inankaagba konay adeerka baa sharaxan, walaalkaba konay anaa sharaxan. Meel baa waynu ka naxariis badanay dadko ina xanuunaysa. Hadhow intaasoo dhan markaynu walaalkii iyo adeerkay dumaashiga wax ku siinana gurigeenna nin dib uguma soo noqdo. Haddii iminka inan inaga midi baahi qabato, guri nin la tumi maayo, guri inaneed baa la tumaya.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay haweenkii kasoo qayb galay kulankan.
Ayaan leeyahay haddaan ka yar dhawaajiyo laba iyo saddex caqabadaha dumar ahaan innagaynu hortaagan, waxaan oran karaa horta innagaan kalsooniba isku qabin dumarkeenu, oo inanta haddaynu isnahna maanta horta haweenka maanta ayaga xoogga adduunka ah, hadday isidhahdaan cid soo saara haweenka cid liicin kartaa ma jirto. Codkana waxaa laga helaa waa caruurta iyo haweenka, cid kale lagama helo. Codka intaasunbaa laga helaa. Taxiiqsan ee baylahaysa gurigeedu waa hooyada. Markaa maadaamaynu mar walba taagannahay, maanta waxaan rajo weynahay oon isleeyahay inan haddaa iyo saddex iyo afar haddaa istaadaan soo saara, waynu soo saari karaynaa. Caqabadaha inaga hor taaganna dhaxdin iyo dhalasha weeyaane, dee inagoon ka tegayn dhaxdinteenni iyo dhalashadeennii, laakiin bal maalinuna aynu muujino xooggeenna oo iyo waxtarkeenna oo ha la yidhahdo maanta haweenkii meel bay isugu tegeenoo saddex iyo afar haweena bay soo saareen, ama golaha deegaanka ha noqoto ama baarlamaanka ha noqoto.
Mar walba dumarku saacaddan horta iminka aynu joogno iyo waqti xaadirkan, sidaynu wada ognahay, ragga waa la wada ogayo, cid cid intay u tagta mag weydiisaa mid hadda dumarkaa malaa magta laga qaadaaye. Aynu horta kusoo noqono xayndaabka dumarka hortaagan. Dumarka waxaa hortaagan waxa weeyaan dee dumarka in mansabkoodii iyo caqligoodii iyo maamuuskoodii iyo milgahoodii la siiyo oo aan la isku tuurtuurin horta waa inoo muhiim. Laakiin inta badan anigu majooritahaan waxaan saarayaa xoogga in xaggana caqabadi ka haysato, xaggana caqabadi ka haysato, oo aanay hooyadii marnaba si saxa aanay ma garanaysaa babliga wax u qabsan karin. Qolada haddaa u tagto waxa lagu odhanaya dee dhaxdin baad leedahay, kuwan haddaa u tagtana dee waxaa lagu leeyahay qolaad ka dhalata. Waa la wada ogyahay taa. Laakiin waxaa leenahay dhammaan dumarka Somaliland, anoo afkooda ku hadlaya, aynu taa ka korno, aynu ka weynaano, aynu inagu dad noqono, aynu gacmaha isqabsano.
Intii mudan horta waa laga hadlay, anu midh keliya tumaan ku darayaa. Habluhu wacyigelinta golaha markay iska soo sharaxayan, horta wacyigelinta inay sameeyaan iyagu, waayo golihii deegaanka iyo baarlamaankii hore annaga horta shaksi ahaan marka anugu aan iska hadlo, dee meel ay gabadh ka sharaxnay horta maan arkin, maan arag, wallaahi run baan nii sheegayaa. Layskii u dambeeyey ayaan anagu maxaan ku dhahdaye ololaha ka qayb galnay.
Walaasheen waxay ka dhawaajisay dee caqabadaha ina hortaagan. Caqabadaha ina hortaagan horta rag waxay yidhaha idinkunbaa is haysto oo isla dego is xaasida. Marka maanta waxaynu ugu talagalay in xaasidkaa meesha ka saarno. Waxay Soomaalida lafa lafteeda lagu jabiyay, inaguma lasku keen karaa, idinka isxaasidaya, idinka isreeba, idinka isla hadha. Maanta taa waynu tirtiraynaa, sida istiigada loogaga masaxo qalinka qoraalka ayaynu maanta iskaga masaxaynaa. Mid kale waynu ku darsanaa, waxaan samaysanaa sanduuq haweenweyne oo nus dollar iyo $1 ku ridano oo dhaqaala kab weyn u samayno hablaheena, cidda doonaanba ha noqdo soo sharaxa.
Maanta haween weyn baynu u shaqaynaa, ma kala jeclaanayno. Tii alaalatii tirahaan musharaxad baan waan soo dhaweyna, waan soo saaraynaa. Kaaboo keliya hataa 23,300 oo dumara ah waxay sii dhaleen iskaba daaba. Marka waxaan doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo, maadaama maanta hablaheena inoo soo noqdeen, ay inala joogaan, caqabadihii dee ina hortaagnaayo wixii kale inala fahamnay, maanta waan campaign aynu samayna. Waxa weeye inaynu hablaha meel kastoy joogaanba inaynu soo saarno.
Maxaan ku dhahday Maxamed Mooge xaggan fadhiya, Maxamuud Haybe, waa wada salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Intii mudan horta waa laga hadlay, anu midh keliya tumaan ku darayaa. Habluhu wacyigelinta golaha markay iska soo sharaxayaan, horta wacyigelinta inay sameeyaan iyagu, waayo golihii deegaanka iyo baarlamaankii hore annaga horta shaksi ahaan marka anugu aan iska hadlo, dee meel ay gabadh ka sharaxnay horta maan arkay, maan arag. Wallaahi run baan nii sheegayaa. Layskii u dambeeyey ayaan anagu, maxaan ku dhahdaye, ololaha ka qayb galnay. Labadana waxaan ugu korexnay Maxamed Cabdikariim Maxamed Mooge iyo inankii, maxaan ku dhahday, Cabdikariim Maxamed Mooge, soo ma ahayn? Iyo Barkhad maaha, maxaan ku dhahday, Iisa ina Muuse Shiraaqle, leeskii u dambeeya. Walaahi anigu de weliba dad fara badan oon isku xidhannahay baa jirta. Marka waxa weeyaan horta wacyigelin dumarku ha sameeyaan. Waa dhacnay unayna odhan dumarkana eedda saarine, wacyigelin badan ha sameeyaan, dumarada xaafadaha ugu yimaadaan. Rag uma fadhiistaan, uma fadhiistaan, way shaqeeyaan, way shaqeeyaan, boodharkooga meel walbaad ku arkaysaa. Wacyigelin wayna la sameeya. Marka anu intaasan horta wacyigelin u samayn lahaa, insha Allah waanana taageerana haddii ala idhaa.